Goortii tawajaha uu u jihaystay oo u baxay tilqaa'a Madyana, Madyana xaggeeda, magaaladaas oo nebi maaragtay warar badan laga sheego, xaggeeda ayuu u baxay. Qaala wuxuu yidhi: casaa waxaan arkaa rabbi rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo sawaa'a sabiili, jidka toosan inuu Alla igu hanuuniyo ayaa la arkaa. Marka nin saalixa ayaa la yidhaahdaa. Qisada Nabiyullaahi Shucayb buu ahaa la leeyahay, wax sugan looma hayo. Walamaa goortii warada uu ku arooray maa'a Madyana, biyihii Madyan, wajada waxa uu ka helay biyihi korkoodii, caleyhi korkeedii, ummatan dad ayuu ka helay, minannaas dadka ka mid ah, ummatan ummad buu ka helay, minannaasi dad ka mid ah, yasquuna oo maaragtay meesha xoolahoodii ka waraabsanaya, maashiyatahum manaa xoolahoodii ayay ka waraabsanayaan. Wawajada wuxuu ka helay min duunihim sakadooda imra'atayni laba gabdhood oo taduudaani celcelinaya, xoolahoodii bay celcelinayaan. Qaala wuxuu yidhi: maa khatbukumaa, wareedha adunku maxaad tihiin? Dadki waxbay cabiyaan, waxba ma cabaysaan. Qaalataa waxay yidhahdeen: laa nasqii, ma waraabsanno, xataa ilaa inta yusdira ay fulaan, yusdira aricaa'u, kuwa xoola raacatada ah ilaa ay fulaan oo ceelka banneeyaan, annagu gabdhaan nahay oo ragga ma dhex gallo. Wa abuuna aabbana shiikhun waa oday kabiirun oo weyn. Fasaqaa waa waraabiyey lahumaa labadoodii. Nin xoog weyn buu ahaa, intuu saa u kala tuuray ceelka 10 nin baa ka wada qaadi jirtay, keligiis baa ka qaaday. Uma intaas ka gadaalna tawallaa waa jeestay ilaa dilli hooskii. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii aniga limaa shayga anzalta aad kusoo dejisay ilaya xaggayga oo min khayrin khayr iyo nimcaa faqiirun faqiir baan ka ahay oo gaajo. 9 beri buu soo ordayey, kabihii baa ka dhammaaday, caleen buu cunayaan, naf weeye. Laakiin gabdhihii waxaa ma weydiisay, korra uma fiirinin. Fa jaa'at waxa uu timid ixdaahumaa mid ka mid a tamshii soconaysa calaa istixyaa'i, ayadoo ku sugan baqdin xishood korkiis. Ya tamshi ayadoo soconaysa cala alistixyaa'i, socod xishood. Gabadha inay xishootaa la rabaa, hadalkeeda iyo qoraalkeeda iyo socodkeeda kulli inuu xishoodo. Yaa gabadh ku haysa haddii rabi ku idmaayo suuqa ka dhex qaylinaysa, ceeb, jirkaaga qari, xishood, gabar noqo. Ilaahay saasuu ku karaamo iyo sharaf kugu siinayaa. Qaalat waxay tihi: ina abii aabbaha yadcuuka wuu ku yeerayaa liyajziyaka inuu ka abaalmariyo ajra maa saqayta, intii aad ajarkii maa saqayta aad maaragtay nagu waraabisay lanaa annaga, ujuuradii waraabintii ujuuradeedii buu ka abaalmarinaya. Falamaa goortii jaa'ahu uu yimid waqasa uga sheekeeyey calayhi odagii weynaa alqasasa qisadii, qaala wuxuu yidhi: laa taqaf, ha ka baqin, najawta waad ka badbaatay min alqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiinta ahaa. Qaalat gabadhii baa tiri, ta'dan waa ta'dii gabadha, ta'u ta'niis baa la yidhaahdaa. Ixdaahumaa labadii gabadhood mid ka mid a yaa abati aabbahayo istaajirhu, ninkaan shaqo geli oo shaqaalaysi, ina khayra waxa ugu khayr badan man ista'jarta cid la ijaarto oo aad ijaaratid alqawiyu mid xoog leh alamiinu haddana aamiin aho. Maxay marka gabadha ku ogaatay ninkan inuu xoog leeyahay, aamin yahay? Kow waxay ku ogaatay hadda ceelka 10-ka nin fur ka qaato keligiis baa ka qaaday. Inuu aamin yahayna waxay ku ogaatay gabadhihii ma fiirinin, shukaansi iyo war lama gelinin, hoos buu fiiriyey, geedkiisii buu ku laabtay, dan kale uma gelinin. Qaala odaygu wuxuu yidhi: innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkaxaka inaan ku guuriyo ixda ibnatay labadan gabdhood haatayni oo laba ibnatay labadayda gabdhood haatayni oo kuwaan ah mid inaan kuu guuriyo, calaa an ta'juranii inaad ii shaqaysid 8 xijaj 8 sano. Fa in atmamta haddaad dhammaystay 10 10 fa min cindika waa agtaada, wamaa uriidu dooni maya an ashuqa inaan kugu dhibo caley korkaaga, satajidunii waad iga helin in sha allahu hadduu alla doono min asaalixiina kuwa wan wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi Muuse: daalika kaasi baynii waa waxa noo dhexeeya iyo wa baynaka dhexdaada, ayamal ajalayni labadaas saad sheegtay qadaytu baan maaragtay mid gudaya, tii aan gudo maahane midda kale falaa cudwaana laygula dagaalami mayo calayhi korkayga, wallahu alla ayaa calaa maa.